Waxa maanta abaartaasi ay saamaysay oo si xooggan ay u saamaysay 1,200,000 oo qof oo reer Somaliland. Taasi waxay u dhigan tahay shantii qofee reer Somalilandaba mid baa ay abaartu xaalad xun ku haysaa. Waxaa inay ku dhowaan inay xidhmaan ku dhowaaday oo laakiin guddiga abaaraha, wasaaradda waxbarashada iyo ciddii kale hay-adaha ee la shaqeeyaa ay gurmad u fidiyeen 74 iskuul oo ka mid ah 627-ka iskuul ee ku yaalla dhulka miyiga. Waxay saamayntaasi ay saamaysay, haddaan gurmadkaa dee loo fidin, ay saamaynaysaa 71,000 oo arday waxbarashadooda, oo miyiga markay meel abaar saamaysay, biyo laga waayo, baad laga waayo, dee way guurayaan dadku. Dabeedna markay guuraan dee carruurtiina waa lala kala guuraya. Inkasta oo aanu wadno barnaamij la doonayo dadkaa guuraya saana waxbarashadu aanay uga kala goyn in tablet wax lagu baro leeg taleefonkan gacanta labalaabkii leeg oo qoraxda ku shaqeeya oo aan internet u baahnayn, oo imika 5,000 oo xabo aanu soo iibsanay oo aanu tijaabinay, oo casharadii oo duuban oo maqal iyo muuqaala oo macallimiinteennu ay duubeen lagu duubay, loo qaybiyey arday miyi joogta ilaa 50 meeloodoo la doortay si tijaabo ah. Hadday hirgashana ha dhowto reer miyigeenna meel kastuu joogo aynu awoodayna ina wax ka barano. Waxaynu deegaankan doonaynaa inaynu idhaahno dee biyahaasi insha Allahu roobkaa inoo diintayna hayaanin, baliyo kalena waynu qodan iyo riigag dhaadheerna waynu heli. Laakiin markaynu wanaag samayno ee dad cid kasta oo timaada, dhulka Ilaahay baa lehe, lama kala leh, bini aadankaa magacyadan ula ka baxay, laakiin haddana dee xuduudaa jira iyo waddamo. Hadduu waddan kale ka yimaadiyo hadduu Somaliland gudaheeda ka yimaadaba, isku dad baynu nay. In la soo dhoweeyo sidaa ninkaasi inooga mahad shaqeeya, aad baan u farxay. Hadalladii halkaa laga jeediyey ka iigu farxad badan aan qiirooday waxaa kii uu jeedinayay ninkii reer miyiga, waayo Jarar iyo Bulaale waa dhulkan berigan yaraa geela ku raaci jiray iyo ilaa Hundaha Bulaale. Markaa dee dhulkii aan geela ku raaci jiray ninkan ka yimi ee haddana halkan lagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan wax alxamdulilah Ilaahay loogu mahadnaqa weye. Deegaankana aynu ugu mahadnaqayno oo gobonimada iyo maamuuska weligood lagu yaqaano ku caanbaxay. Markaa sidaa fiican ee u soo dhoweeyeenna waynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu nidhi ceelkani, balligan aynu isugu tagnay, 77,000 oo foosto, ilaa 80,000 oo foostuu qaadaya biyihiis inoogu jiraan. Dee wax badan bay inooga taraysaa oo markaynu leenahay deegaamada intaasoo deegaan oo Somalilandna baan biyo haynin maanta, alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Ilaahayna insha Allahu waynu kordhinaynaa. Dowladduna sidii loo sheegay waddanka iyadaa ka mas-uula. Rag baa dee hadalkii yara qaloocinaya or muxaafid iyo muxaafid, dadku waa wada muwaadiniin. Cid abaal iigu qabtay inaan meel iskuul ka dhiso ama aan macallimiin u qorana ma jirto. Cashuurtii aa idinku bixiseen ayaa laydinku dhisayaa. Ee horta waxaa codsanaysaan ama aa cid ka baryaysaan maaha. Hase ahaatee waxaa jira 750 meelood oo deegaan oo sidan oo kalea oo Somaliland oon iskuul lahayn. Kanna waa ka mid. Waynu u dadaalaynaa sidaynu uga dhisi lahayn, laakiin dee dhagax dhiggaa dib inooga yar dhigo. Waxa ballana inaynu u soo shaqaynee. Waxaa laga yaabaa berigii hore dowladaha qaar baa intay dhagax dhigaan un meesha kaga baxsan jireen, laakiin dowladdani ma taqaanee markay arrinka soo dhammaysay dhagax dhigtaa. Marka aan soo dhammeeyo waan dhagax dhigayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan inoogu soo koobayaa uun wanaaggaa aynu iskaga dayanno. Gaaroodigaa la sheegayna waxaan u malaynayaa nambarkii aan ahaa garan maayo, laakiin 10kii qofee u horreeyey ee gaaroodigaa ka mid noqodaya aasaasay baan ka mid ahaa. Haddii ay de rag imika bartay oo maqlay jiraanna, berigaasaan ilaa waagaa iskuulkii uu sheegayey wasiir ku-xigeenku ee uu lahaa annagoo shaqo kale u soconnaa ayaanu nimi.
Dabeetana waanu waraysanay sida iskuulkan loo aasaasay. Dee gaarood beriga qoladii hawshaa dee laysma sheegee, laakiin dee waynu ka wada qayb qaadanay. Cali baa halkan fadhiyo oo qolooyinkii dadaali jiray ee lacagta ururin jiray, iminkana ah guddoomiyaha Sahan Barwaaqo. Qofku hadduu mujtamaca wax u taro oo uu ku talagalo inuu danta guud wax u qabto, waxaad ka maqlaysaa meel kastoo wax lagu qabanayo. Qoyskiisa iyo ka ku xigaad ka maqlaysaa inuu wax u taray, deegaankiisaad ka maqlaysaa inuu wax u taray, isagoo guddi ka midaad maqlaysaa. Soo maaha dee, isagoon doorasho doonayn, codna aan doonayn, laakiin dee ragga iska yar danaystaa maalintii doorasho doonayaan unbay yimaadaane. Dee dadkana waynu kala baranayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.